والسداد في القول والعمل، ويرزقنا كمال الإيمان وصدق اليقين، إنه سميع مجيب الدعاء. Walaalayaal, dayaxa habeenka 15aadka ma aragteen? Maxaa ka qurux badan? Maxaa ka iftiin weyn? Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa ka qurux badan oo ka iftiin weyn. Waxa uu yidhi saxaabi jaliila, Jaabir ibnu Samura, waxa uu yidhi: habeen baan soo baxay dayaxu uu 15 u yahay. Waxaan arkay dayaxa iyo quruxdiis. Nebi Moxamed baan arkay calayhi asalaatu wasalaam. Wallaahi waxaan arkay Nebi Moxamed oo dayaxa ka qurux badan sala allahu calayhi wasalam. Dayaxu samadu iftiimiyaa, laakiin Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam samada iyo dhulkaba wuu iftiimiyaa. Dayaxu wuu dhacaa, Nebi Moxamed ma dhaco sala allahu calayhi wasalam. Dayaxu nuurkiisu wuu naaqusmaa, laakiin Nebi Moxamed nuurkiisu ma naaqusmo. Dayaxu wuu madoobaadaa, laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ma madoobaado. Innahu diyaa'u laamic wannuuru saatic. Waa nuurka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay inoo soo diray. Galadu waxay doonayaan nuurkaas sidaa u iftiimaya, barakadaa iyo khayrkaa weyn in ay demiyaan bay rabaan. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Ina yarba intuu xaggaa istaagay ayuu leeyahay: ceedceeddaas ayaan afuufi oon sidaa ku demin. Miyuu demin karaa? Nebi Maxamed ayaa demin karaya. Nuurkaa Allah uu soo diray ayaa baktin karaya sala allahu calayhi wasalam. Waxay wax ka sheegeen fii shakhsiyatihi nebiga calayhi salaatu wasalaam, shakhsiyaddiis, sharaftiisa, cirdigiisa, karaamadiisa calayhi asalaatu wasalaam. Waxay wax ka sheegeen diintiisa nebiga, risaaladuu Alla u soo dhiibay, dacwadiis ayay wax ka sheegeen. Fidaaka abii wa ummii anta yaa rasuula Allah. Hooye iyo aab baan kugu furanaynaa rasuulkii Ilaahayow. Laakiin Ilaahay baa nebigiisa u sheegaya. Ilaahay waxa uu nebigiisa ku leeyahay: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin wakafaa birabbika haadiyan wanasiira. Nebi Allow, adigu uma horaysid, ambiyaadii kaa horaysay, rusushii kaa horaysay, gebi cadow bay lahaayeen. Nebi walba cadow buu leeyahay oo mujrimiinta ka mida. Ilaahay baana kuu kaalmay, nebi Allow. Ayuha alikhwatu alkiraam, difaacan aan difaacayno rasuulkeena Muxameda sala allahu calayhi wasalam, nusro aan u nusraynano xabiibkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam iyo diinkiisa, culummada masaajidkan barakaysan waxay qarireen, go'aan ku gaadheen inaan diraasayno oon barano Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, inaan akhlaaqdiisii, taariikhdiisii, noloshiisii aan barano nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Sidaa awgeed waxaan Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala aan baryaynaa inuu culummadeenna, khaasatan culummada masaajidkeenna, inuu Ilaahay quluubtooda iyo qubuurtoodaba u nuuro. Aamiin dhah. Culummada masaajidka, lajnadda masaajidka, shabaabka masjidka iyo dhammaantiin, ayuha alikhwatu alkiraam. Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: warabbuka yakhluqu maa yashaa'u wayakhtaar. Rabbigaa, nebi Allow, yakhluqu maa yashaa, wuxuu doonuu Rabbigaa abuuraa, wayakhtaar, kadibna wuu doortaa. Khalqigaa uu abuuray ayuu Ilaahay qaar ka dhex doortaa. Ilaahay waa tayib, Walaa yaqbalu ilaa tayiba, wax wanaagsan uu Ilaahay doortaa. Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala samooyinkan ayuu abuuray, kor buu ka doortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhulka ayuu Ilaahay abuuray, Albeyt alxaraam ayuu ka doortay Maka. Jannooyinkuu Rabbi abuuray, wuxuu ka doortay Alfirdows alaclaa. Maalmaha ayuu Ilaahay abuuray, Yowmu Carafa ayuu Ilaahay ka doortay. Bilaha ayuu Ilaahay abuuray, bisha Ramadaan buu ka dhex doortay Ilaahay. Habeenada ayuu Ilaahay, Ramadaan ayuu Ilaahay bilaha ka dhex doortay. Ramadaanna wuxuu ka sii dhex doortay alcashru alawaakhir, tobanka dambe. Tobanka dambe Rabbi wuxuu ka sii dhex doortay habeenka la yidhaahdo Leylat alqadr. Ilaahay malaa'igtiisuu abuuray subxaanahu wa tacaala, wuxuu ka doortay Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil. Ilaahay basharka ayuu abuuray, khalqigan ina Nebi Aadam wuxuu Ilaahay ka dhex doortay alambiyaa, ambiyaada ayuu Ilaahay ka dhex doortay. Tiradooduna 142,000 ayay ahaayeen. Ambiyaada Ilaahay wuxuu ka sii dhex doortay rusushiisa, 313 rasuul ayay ahaayeen. Rusushana Allah wuxuu ka sii dhex doortay ululcasmi min alrusul kuwa la yidhaahdo, Nebi Nuux, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ululcasmi min alrusul wuxuu ka sii dhex doortay Nebi Ibraahim iyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Jinsiga ina Nebi Aadam ayaa Allah, reer Bani Aadam ayaa Allah wuxuu ka dhex doortay jinsiga awlaadu nebi, awlaaddii Nebi Ismaaciil ayuu ka dhex doortay. Awlaaddii Nebi Ismaaciilna Bani Kinaana ayaa laga dhex doortay. Bani Kinaanana Quraysh buu Ilaahay ka sii dhex doortay. Qurayshna reer Bani Haashim ayuu Allah ka sii dhex doortay. Reer Bani Haashimna Maxamed baa ka dhashay sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed xaggaasuu Allah u doortay. Nebi Moxamed wuxuu ahaa khayru ahli alardi nasaban cala alidlaaq, dadka arlada ku sugan ka ugu nasabka fiican buu ahaa, ugu tafiirta fiican ayuu ahaa, dhinaca hooyo iyo dhinaca aabbaba. Nasabkiisu nebiga waxa uu ku xidhiidhayay Ismaaciil, Nebi Ismaaciil, Nebi Ismaaciilna Nebi Ibraahim, ambiyadaas ayuu ku xidhiidhayay. Haddaan dib u yaro eegno taariikhdaas in yar, aan gogasha usii xaadhano duruusteenna soo socota. Nebi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam waxa uu deganaa bilaad alciraaq, dhulka Ciraaq ayuu deganaa Nebi Ibraahim. Meel la yidhaahdo Ar ayuu deganaa. Wuu ka hijrooday Nebi Ibraahim, ilaa Filistiin ayuu u hijrooday. Filistiin ayaa waxa uu ka dhigtay qaacidadii, meeshii uu dacwada ka wadayey uu ka faafinayey ayuu ka dhigtay Nebi Ibraahim. Kadibna wuxuu tegey Masar, isaga iyo haweenaydiisii Saara. Masarna Fircoonkii wakhtigaa jirayey ayaa doonay haweenaydiisa Saara inuu kala hadho, Ilaahay baana uga badbaadiyey. Waxa uu siiyey Fircawn Haajir buu siiyey. Bacd alculamaa waxa ay leeyihiin Haajir waa inantii Fircawnkii wakhtigaas markuu arkay Saara karaamada ay leedahay iyo Alla siduu u difaacay ayaa waxa uu siiyey gabadhiisa si ay ugu adeegto. Sulaymaan Almansarfuuri ayaa hadalkaa taxqiijiyey. Nebi Ibraahim calayhi asalaam Filistiin buu dib ugu noqday. Haweenaydii Haajar ayuu guursaday. Waxay u dhashay Nebi Ismaaciil bay u dhashay calayhi asalaam.
Saaro ayaa ku hinaastay. Ilaahay baa waxa uu amray in uu Haajir, Haajira ama Haajir labadaba waa la yidhaahdaa, in uu Haajir iyo inankiisa Ismaaciilba inuu geeyo dhulkaa iyo Maka meesha la yidhaahdo inuu dejiyo. Taasuu Ilaahay amray nebiga. Maka ayuu keenay. Maka waa cidla, waa meel saxraaya lama degaana weeyaan. Maka ayuu keenay. Maka waa cidla, waa meel saxraaya lama degaana weeyaan. Meel yaroo tuura ayaa jirta bes, wax biyo ama jiraan, wax dadi ma degana. Wuxuu u wadaa Nebi Ibraahim in yaroo kiishoo timira iyo weel biyo ay ugu jiraan ayuu u wadaa. Ismaaciil waa yar yahay, naasku jaqaa xagga cinda albeyt alxaraam, meesha cidlada ee weli aan waxba laga dhisin ee tuurtaa yar agtiisa ayuu Nebi Ibraahim soo dejiyey haweenaydiisii Haajir iyo Ismaaciil inankiisi. Nebi Ibraahim amar buu Ilaahay siiyey, dhaqaaq baa la yidhi, noqo xagga iyo Filistiin ku noqo. Wuu dhaqaaqay. Haweenaydiisii baa ka daba dhaqaaqday Haajir. Yaa Ibraahiim, ayna tadhab? Xaggee tegaysaa ood nooga tegaysaa meeshan cidlada oo qofna una joogin, wax la jooga male, waa cidlaha. Amar Rabbi ayuu qaadanayaa. Dhaqaaq baa la yidhi, ka dhaqaaq wiilkaagan iyo reerka ka dhaqaaq. Bal suuradeyso ayuha alakhu lmuslim, Nebi Ibraahim wuxuu ahaa khaliilullah ayuu ahaa, da' buu ahaa, xoolo badan buu Filistiin ku lahaa, lo' badan. Dacwadii isagaa nebigii joogay oo dacwadii ayaa la amray. Caruur male, Ilaahay buu bariyey, Ismaaciil baa la siiyey isagoo oo da'ah. Markaasuu Ilaahay wiilkan iyo haweenaydaadan Haajir ba qaado, Maka tag, cidlada kaga imo, amar qaado. Xaggaasuu kaga tegey. Way daba orday Haajir iyada oo le xaggeed nooga tegays? Ma Ilaahay baa ku amray? Allaahu amaraka bi haada? Nacam buu yidhi, haa, Ilaahay baa i amray. Idan laa yudayicunaa xasbii, na dayici maayo Ilaahay. Hadduu Ilaahay sidaa uu ku amray, uu nagu filan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Riwaayo kale waxaa ahayd radiitu, raali baan nahay, taraktanaa ilaa kaafin, mid nagu filan ayaad nagaga tagtay. Kadib iyadii dib bay u soo noqotay. Nebi Ibraahim calayhi asalaam isna waa sii dhaqaaqay. Meel yar ayay samaysatay, cariish yar oy hadhsato. Nebi Ibraahimna markuu ka fogaaday, waa meel saxraaya oo lama degaan ah, ayuu meel yaroo taaga iskor taagay. Markaasuu soo eegay ilmihiisii quraad iyo haweenaydiisii cidlo u dhigay, amarka Rabbi isagoo wata, isaga oo lilmaynaya ayaa waxa uu lahaa oo qacmihiisa kor u qaadaya: Rabbi innii askantu min duriyatii biwaadin gayra dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimuu asalaa fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min alhamaraati lacallahum yashkuruun. Ilaahayow, waxaan dejiyey reer duriyadaydii iyo xaaskaygii, waxaan dejiyey meeshaa cidlada ah, webigaa cidlada ah, embiye iyo wax mudha iyo wax khayra iyo dadna ayna meeshaa joogin, ayaan beydkaaga agtiisa sidaad ii amartay. Ilaahow, waxaan xaggaa u dejiyey inay tukadaan oo cibaadaystaan oo ay khayrka badsadaan. Ilaahow, dadka xaggaa u soo jeedi. Ilaahoo mudho oo dhanna ku arsaaq ayuu lahaa. Umu Ismaaciil waxa ay bilowday inay wiilkeygii yaraa ay naaska muujiso, biyahan ay cabto, timirtan yarna ay cunto. Biyihii wuu ka dhammaaday, timirtii way ka dhammaatay, way haraaday, waxaana anaaskii ma keenin. Ismaaciil calayhi asalaam wuu haraaday, Wuxuu bilaabay inuu ooyo oo lugaha dhulka la dhaco. Waxay karaahaysatay, biyo uma helayso, waa meel saxraaya, xaggee biyo uga keeni, dad meelahan kama dhowa. Waxay yaqiinsatay in ilmahani khalaas halaag u dhow yahay oo halaagsamayo. Waxay tidhi intaan agtayda uu ku dhiman lahay, bal meelaha biyahan uga raadiyo oo han doondoono, anoo maqan ha dhinto. Xaggaa iyo waxay u oraday buurta Safa la yidhaahdo, way iskortaagtay inay meelaha wax ka aragto. Waxba way arki weyday, way soo oroday xaggaa iyo inankaygii u soo oroday xaggaa iyo Marwa ayay u oroday. 7 goor bay sidaa usii oroday oo usoo oroday, wax shanqadha way weyday. Mar walbana inankayga Ismaaciil baa u imanaysa, way eegaysa, iyadoo oo xaaladdaa ku jirta oo dhibaataysan ayay shanqadh maqashay iyo cod. Iyadoo oo nafteeda la hadlaysa waxay tidhi, sah, aamus, shanqadh baan maqlayaa. Waxay aragtayba malag, riwaayo kalena malaku Jibriil ayay aragtay. Wuu u dhawaaqay, man anti, ayaa tahay adigu? Waxay tidhi, Haajir baan ahay, Ummu walad Ibraahiim ayaan ahay. Waxa uu ku yidhi, Ibraahim ayuu inigaga tegey, ayaa iniga mas-uula? Waxay tidhi, ila Allah, Ilaahay buu naga tegey. Waxa uu ku yidhi, idan Rabbi wuu inagu filan yahay. Baadkiisuu ku dhuftay, culimmada qaarkood yidhaahda. Riwaayo kalena Jibriil baa lugta ku dhuftay ka yar lugtiis, meeshii Zamzam baa ka yimid, biyaha Zamzamka ah ayaa ka soo booday. Umu Ismaaciil way yaabtay, biyo soo booday, waa meel saxraaya, dhagax adag maa meesha jira. Waxay bilowday inay sii qodo oy biyaha qabsato oy dhaansato weelkayga yaraad ay haysat, iyada oo ka cabsanaysa inay biyahani ay ka noqdaan oo cabbaysa. Ibnu Cabbaas waxa uu yidhi, nebigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, yarxamu allahu umma Ismaaciil, Allaha u naxariista buu nebigu yidhi hooyadii Nebi Ismaaciil, low tarakat Zamzam, riwaayo kale low lam tagrif min almaa, biyaha haddayna ayna darsan, kaanat Zamzam caynan maciina, biyaha Zamzamku waxay noqon lahaayeen webi socda ayay noqon lahaayeen, il durdurayso oo socota ayay noqon lahaayeen, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Way ka cabtay, wiilkeygii yaraana naaska ayay muujisay, canaa ka yimid. Waxa uu malagii ku yidhi, laa takhaafi dayca, inaad dayacantid ha ka cabsanin. Xaggana waxay noqon doontaa meeshan aad joogtid baytullah, beytkii Ilaahay buu noqon doonaa. Waxaa dhisi doona wiilkan yar iyo abiih, aabbihii ayaa dhisi doona. Markaasaa waxa ay ku tidhi, basharaka allaahu bikhayr, Allaha khayra kuu bishaareeyey. Aad bay raalli u noqotay oo u faraxday, Ilaahay oo ku mahadis. Iyaga oo xaaladdaa ku jira oo biyihii ay heleen ayaa waxaa yimid meeshii laba wiil oo awr ka lumay raadinaya, oo camaaliiq ayaa la yidhaahdaa. Awr ka lumay ayay raadinayeen, way haraadeen. Waxay arkeen meeshaas fog oo shimbiro ay ku wareegayaan ayay arkeen. Way isweydiiyeen, meeshan cidlada ah shimbiruhu waxay ku wareegaan uun meel ay biyo jiraan, maxaa inooga dambeeyey? Iyakuna waxay degan yihiin xaramka agtiisay degan yihiin, meel u dhow Carafa ayay degan yihiin. Way soo ordeen, meeshii bay yimaadeen, waxay arkeen biyihii meesha jiray. Waxay arkeen, waxay soo kor taageen bay culimmadu leeyihiin buurtan Abi Qubays la yidhaahdo. Markaasa waxay arkeen biyihii iyo Ismaaciil iyo hooyadii. Markaasay u yimaadeen.
Waxay ku yidhaahdeen, xilli maad meesha soo degteen oo biyahan ayaa iska leh? Waxay ku tiri, biyahan aniga iyo wiilkaygaa leh.
Waxa uu deganaa bilaadka Ciraaq, dhulka Ciraaq.
Ilaahay baa siiyey. Waxa ay ku yidhaahdeen labadii, ayaa inii qoday? Waxa ay ku tiri, suqyan min Allah, waa waraabin Ilaahay una siiyey. Waxay garteen inay xaq tahay, wax qodi kara meeshan ma jiro, biyahan waraabin kara ma jiro oon Ilaahay ahayn. Way noqdeen, qoomkoogii bay dib ugu noqdeen iyagoo u bishaaraynaya oo u sheegaya. Nebi Ibraahim calayhi asalaam mar walba waa u iman jiray, bishiiba mar buu u iman jiray. Wiilkii Ismaaciil waa koray calayhi asalaam, 13 jir ayuu gaadhay. Mar kalaa la imtixaanayaa Nebi Ibraahim calayhi asalaam. Imtixaan kale, imtixaankii hore uu ku guulaystay, cidladuu dhigay. Waa sii weynaaday nebigii, inankiisii yaraa buu u yimid oo 13 jira. Aad buu ugu farxay. Amar Rabbi ayaa u yimid. Waxaa la yidhi, inankaagan aad arkaysid ee kuu shaqaynaya ee ku agboodboodaya aad ku faraxsan tahay, qaal oo qal qal baa la yidhi. Ayaa qalaya? Waa Nebi Ibraahim. Midi baad u qaadanays, qof kale ma qalaya, adaa qalayaa la yidhi, gacantaadaad ku qalays. Waa inankii quraatullah, waa cidla, waa da, waa bannaan. Iimaanka Nebi Ibraahim u fiirsa calayhi salaam. Iimaanka Nebi Ibraahim u fiirsa calayhi salaam. Inankiisii buu weydiiyey, uu u sheegay. Weydiin ma jirto meesha, lama tashanayo. Aabba, waxaa la i amray inaan ku qalo ee niyadda hagaaji ee u diyaargarow. Ibn Cabbaas waxa uu leeyahay, riyada, riyat lambiyaa, waxay ambiyadu ay arkaan ee hurdada ay ku arkaan waa xaq, waa waxyi. Inankiisii buu la hadlay, fandur maada tara. Qaala yaa bunaya, Ilahay waxa u ley, falamaa balaga macahu saci, markuu gaadhay wakti 13 jir bay mufasiriintu yidhaahdaan, inankii oo ordaya oo qurux badan oo u arkay, ku farxay. Qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuk, waxaa la i tusay oo la i amray inaan ku qalo inankaygiiyo. Fandur maada tara, diyaargarow, maxaad u malayn? Hadal kale ma jiro. Siduu amarka u qaadanayo daawo Ilaah, waa walad uu ku rabeeyey cala addiini waataaca. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar, waxaa lagu amray amarkaas fuli aabbo. Satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin, hadduu Ilaahay yidhaahdo waan ku sabri, waan adkaysan oo waan ku sabri. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay, markuu nebigii uu doonay inuu inankiisa u qalo oo mididii u qaatay, uu xidhxidhay, uu dhinaca midig u dhigay, ayaa waxa uu yidhi, aabbo, xadhigga igu adkee, inaan dhaqdhaqaaqoon adkaysan waayaa laga yaabaaye, xadhigga igu adkee aabbo, maradana iska hagaaji, ayuu dhiigga kugu daadanin. Hooyadii hadday aragto dhiigga way murugoon aabbo, ee maradana ka hagaajiso, igu adkay xadhigga. Imtixaan ka dambey muu jiraa? Mididii buu qaatay. Falamaa aslamaa, amarkii Rabbi labadooduba, Ismaaciilna waa isku dhiibay, Ibraahimna waa fulinayaa. Mididii markii uu qaatay, watallahu liljabiin, uu dhinaca midig u dhigay. Culamada qaarkoodna waxay dhinaca wejigu u dhigay, uu dul qabtay mididii. Khalaas, imtixaankii uu ka soo baxaya, uu ka soo baxay. Wanaadaynaahu an yaa Ibraahiim qad sadaqta ru'ya. Khalaas, waad ku guulaysataa la yidhi Nebi Ibraahiimow, imtixaankii waad ka soo baxday. Inaa kadalika najzi almuxsiniin, ina hada lahuwa albalaa'u almubiin. Waa imtixaan adag buu Ilaahay leeyahay. Nebi Ibraahim waa ku guulaystay. Imtixaankaasuu ka soo baxay Nebi Ibraahim calayhi asalaam.
Wuxuu arkay Nebi Ibraahim dadkii camaaliiqdii oo meeshii aada ugu soo batay. Markay biyihii iyo arkeen, meeshii bay soo degeen. Waxaa yimid qabiila Caraba oo Jurhum la yidhaahdo oo Yeman bay ka yimaadeen iyakuna. Nebi Ismaaciil calayhi asalaam aad buu u koray, Ibraahim dib buu u noqday xagga iyo Filistiin. Qabiilkaasuu la koray nebigii, adhiguu la eegayey, af carabiguu ka bartay. Gabadh bay u guuriyeen. Hooyadii Haajarna way dhimatay. Nebi Ibraahim calayhi asalaam mar walba waa soo mari jiray siduu uga warhayo ilmihiis. Waxa uu arkay nebigii oo maqan, Ismaaciil oo maqan, ayuu gurigii yimid. Haweenaydiibuu weydiiyey, ku yidhi: "Aawe Ismaaciil?" Waxay ku tidhi: "Uu maqan yahay." "Maciishadiina ka warran," buu ku yidhi, "saad u nooshihiin?" "Wallaahi nolol cidhiidhiyaan ku noolnahay," bay tiri, "nolol raashin fiican ma helno," oo way dacwiday. Nebi Ibraahim baa ka yaabay sabir darideeda say tahay. Waa guri waxa ay soo gashay ambiyaa inay carruur dhasho, tani u dhasho Nebi Ismaaciil raalli kama noqon. Waxa uu ku yidhi: "Marka uu yimaado Ismaaciil, salaan iga gaarsii, waxaad tidhaahdaa catabada albaabka iska beddel." Markuu yimid ay arrintii u sheegtay, uu fahmay inuu aabbihii ahaa oo u jeeda haweeneyda iska fur. Wuu iska furay, haweeney kale ayuu guursaday. Waa yimid mar labaad, haweeney fiican bay ahayd. Isaga oo maqan ayuu yimid mar labaadkii, uu weydiiyey: "Maciishadiina ka warran?" Waxay tihi: "Wallahi khayr baan ku sugannaho, nimcad Ilaahay." Oo tii labaad si wanaagsan bay u sheegtay iyo khayrka. Waxa uu ku yidhi: "Ismaaciil markuu yimaado waxaad tidhaahdaa catabat albeyt ilaali." Way kala raageen. Muddo kadib ayuu yimid inankiisii oo laab ganaya oo baranaya ayuu u yimid. Wuu la joogay. Ilaahay baa waxa uu amray inay dhisaan gurigii Kacbadii, in la dhiso. Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil ayaa dhisaya. Kadibna Ilaahay wuxuu amray Nebi Ibraahim inuu dadka u dhawaaqo, inuu qayliyo, yidhaahdo: "Dadow, Ilaahay wuxuu ini amray inaad xaggan u soo xajidaan ee soo xajiya." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku arsaaqay Ismaaciil, haweenaydii dambe uu guursaday, 12 wiil ayay u dhashay. 12, 12kaasi kolba dabcan kolba marbaa wiil baa dhalanayay. 12 qabiil ayaa ka tafiirmay. Way faafeen marka, waxay u kala dhoofayeen Yeman iyo Shaam iyo Masar, meelahaasoo dhan bay ku kala baaheen qabaa'ilkaas iyo awlaaddaas. Waxaa ku sugnaa Maka laba awlaaddaas, laba umaa ku sugnaa, Naabit iyo Qaydaar. Qaydaar oo ina Ismaaciil ahaa Maka ayuu iska deganaa, xaggaasuu ku tafirmay awlaaddiisii. Waxaa ka mid ahaa Cadnaan. Cadnaan waa awowga 21aad nebiga aftirsimadiisa, markaa nasabkiisa awowga 21aad ayuu u imanayaa. Nebigeenu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Ina Allaha astafaa min waladi Ibraahim Ismaaciil." Ilaahay waxa uu ka doortay awlaaddii Nebi Ibraahim Ismaaciil ayuu ka doortay. Wastafaa min waladi Ismaaciil, awlaaddii Ismaaciilna waxaa laga sii doortay Kinaana, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Wastafaa min Kinaana, Kinaanana wuxuu Ilaahay ka sii doortay Quraysh. Wastafaa min Quraysh, Qurayshna wuxuu Ilaahay ka sii doortay Bani Haashim. Wastafaanii min Bani Haashim, Ilaahay wuxuu iga sii doortay anigana reer Bani Haashim baa ka dhashay. Xadiiskan Imaam Muslim ayaa soo wariyey. Riwaayo kale waxaa ahayd In Allaha khalaqa alkhalq, Ilaahay khalqiguu abuuray. Waxa uu Ilaahay iga dhigay firqadaha khalqiga ay ka kooban yihiin jamaacaadka, firqadda ugu fadliga badan ee ugu khayrka badan ayuu Ilaahay iga dhex doortay. Uma takhayara alqabaa'il, kadibna Ilaahay qabaa'ilkaas ayuu Ilaahay iga sii dhex doortay. Fajacalanii min khayri qabiila, qabiilada tii ugu fiicnayd ayaa laiga dhex doortay. Uma takhayara albuyuut, kadibna Ilaahay guryihii ayuu sii dhex doortay. Fajacalanii min khayri buyuutihim, guryahooga guriga ugu fiican ayaa la iga soo dhex doortay buu nebigu yihi calayhi asalaatu wassalaam. Fa anaa khayruhum nafsan wa khayruhum beyta, aniga ugu naf fiican buu nebigu yidhi, uguna guri fiican buu yihi nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Wakaa Muxamadu rasuulu llah, rasuulkii Ilaahay wakaa Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacb ibnu Lu'ay ibni Gaalib ibni Fihr ibni Malik ibni Nadr ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nizaar ibnu Macad ibnu Cadnaan sala allahu calayhi wasalam. Cadnaana biitifaaqi alculamaa waa min waladi Ismaaciil, awlaaddii Nebi Ismaaciil weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Nuurkaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay inoo doortay uu rasuul inooga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Nuurkaas ayaa la yidhi isagaa mucallin inii ah, wax ini baraya, ku dayda. Maxaan ka naqaanaa nebigeen haddaba calayhi salaatu wasalaam? Nasabkiisa ayaa garan, awooyaashii ayaa garan, adeeradii ayaa garan, edooyinkii ayaa yaqaana. Ma naqaano ayuha alikhwa, jaahiliin baan ka nahay. Nasabka nebigeenna Maxameda waxaan ka garanayna male. Haweeney baa waxa ay tidhi, qisas baa jira dumarku ay maarata hadda nebigu iyo Ilaahay maxay isku ahaayeen? Yani wax alla waxay ka garanaysa male. Nebiga iyo Ilaahay maxay isku ahaayeen? Waa xagga aan ka taagannahay diinkeenna. Maxaan maanta ula yaabaynaa marka aan maqalno nin gaala gaala oo Nebi Moxamed caayaya? Waxaan ka garanaynaa male Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, innaka oo muslimiina waxaan ka garanaynaa male. Bal maanta shabaabkeena way caayaan nebiga. Nebigaaga waxaa ku samee, saasay yidhaahdaan si yaro fudud, nebigaaga waxaa ku samee. Markaasaad markaad tidhahda maxaad nebiga waa caayay? Waan ku jabsanayey buu ku leeyahay, waan ku jabsanayey. Ayuha alikhwa, duruustan waxay noqon doontaa duruus aan isku imtixaanno. Inagu badini maayo, jumcaha dambe ayaan xaggaa ka qaadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Walaalayaal, waxaan ka soo hadalnay toddobaadkii hore in Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu u sakhiray Ismaaciil inuu guursado inantii Mudaad ibni Camr Aljumhari, ay u dhashay 12 walad, ay u dhashay wiil. 12-kaa wiil waxaa kasii tafiirmay 12 qabiil ayaa kasii tafiirmay. 12-kaa qabiil waxay ku faafeen Jasiiratul Carab ayay ku faafeen iyo dibaddeedaba. Kadib zamankii wakhti badan baa tegey, magacdoodii way luntay, qabaa'ilkaasi way kala baaheen, ilaa awlaaddii Naabit iyo Qaydaar mooyaane, awlaaddii Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Qaydaar oo ina Ismaaciila isagu wuxuu ku sugnaa Maka, uu sii tafiirmay, tafiirtiisii Makay kusii hadhay ilaa wiilkiisii Cadnaan. Cadnaanna waxa weeyaan inankii tafiirta nebi markii la eego Nebi Moxamed calayhi salaam awoogiisii 21aad weeyaan, ilaa laga soo gaadho xaggaase iyagu ay joogeen. Nebigu calayhi salaatu wassalaam, saan hore uga soo hadalnay, tafiirtiisa waa Moxamed Ibn Cabdillaahi ibn Cabdilmutalib ibn Haashim ibn Cabdimanaaf ibn Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Ghaalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadr ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nizaar ibnu Mucad ibnu Cadnaan. Inta ay culummadu isku waafaqsan yihiin waa ilaa Cadnaan ay isku waafaqsan yihiin culummadu, oo ah min awlaadi Ismaaciil calayhi asalaam, awlaadi Nebi Ismaaciil. Inta kale waa la isku khilaafsan yahay. Ilaa culammada qaarkood waxay tiriyaan Nebi Ibraahim, Nebi Aadam bay tiriyaan, laakiin wax saxana wuu jiraa, wax khilaafana wuu jiraa. Laakiin inta ay culummadu isku waafaqsan yihiin waa ilaa Cadnaan ayay culummadu isku waafaqsan yihiin. Taas horaan uga soo hadalnay. Arrinta kale een caawa ka hadlayno, hadduu Alla yidhaahdo, waa Zamzamkii qodistiisii, Zamzamkii, biyihii Zamzamka horaan uga soo hadalnay. Markii uu Haajir iyo Ismaaciil markii Nebi Ibraahim uu keenay Maka, banaankaa weyn ee Maka, saxraaga lamadegaanka ah, markii uu soo dejiyey, xaggaasoo dhigay, markaasuu isaga tegey oo yidhi: "Ilaahay baa sidaa i amray." Waa kii aan ka soo hadalnay lahaa: "Ilaahayow, reerkaygii waxaan dejiyey biwaadin gayri dii zarcin, meel cidlo ah oon biyo lahayn, oon zarci lahayn, oo abaara. Ilaahu dadka quluubtooda xaggaa usoo jeedi." Horaan uga soo hadalnay. Biyaha Zamzamku sidaas ayay ahaayeen, daahir bay ahaayeen, dadku ku intifaacaan. Markii uu dhintay Nebi Ismaaciil, isagaa Maka, Nebi Ismaaciil Maka isagaa mas-uul ka ahaa, isagaa joogay Maka. Markii uu dhintay, waxa ay khilaafadii iyo mas-uuliyaddii ay ku soo wareegtay inankiisii Naabit ibni Ismaaciil bay kusoo wareegtay. Isaguna intii Ilaahay ka doonayey isagaa sii hayay mas-uuliyaddii guriga, mas-uuliyaddii Kacbada, mas-uuliyaddii Maka isagaa sii hayay. Kadibna waxaa gurigii la wareegay mas-uuliyaddiisii Mudaad ibni Camr Aljumhari, oo odaygii sodaga u ahaa Nebi Ismaaciila calayhi salaam. Kadib waxaa reer Jurham Maka fasaad badan ayay kaa muujiyeen, yacni Camr ibn Alxaaris baa sii qabtay. Kadib wax badan oo xaaraan ahaa ayay xalaalsadeen, Maka xaramka dhexdiisa ku xalaalsadeen, dulmi badan ayay la yimaadeen, maalkii Kacbada ayay cuneen. Markii ay arkeen reer Banu Bakr iyo qabaa'ilkii meeshaa joogay, Ubashaan oo kale iyo Ibnu Khusaama, markay arkeen in reer Jurham ay fasaad badan ay la yimaadeen, waxay ku heshiiyeen inay Maka ay ka eriyaan. Reer Jurham asalkoogii waxay ka yimaadeen Yaman bay ka yimaadeen. Marka waxay go-aan ku gaadheen inay la dagaalamaan oy dagaal ku qaadaan oo eriyaan. Reer Banu Bakar iyo qabaa'ilkii kale waxay ku heshiiyeen arrintaas. Weerar bay markaa ku qaadeen, dagaal bay ogeysiiyeen. Camr ibn Alxaarith oo markaa joogay reer Jurham ahaa uu ka baxsaday marka, xagga iyo Yaman buu cararay, badda ayuuna ku halaagsamay. Laakiin markii uu sii baxayey ayaa waxa uu sii qaatay wixii uu sii qaadan karayey, xajar rukunkiibuu sii qaatay, wixii dahab iyo macdan loo keenay Kacbada hadiyad ahaanna wuu qaatay. Kadibna ceelkii Zamzamkiina wuu aasay. Waa la garan waayey markaas sida uu aasay iyo wuxuu ku aasay. Muddo ayaa sidaa ay xaaladdu ku sugnayd. Biyihii Zamzamka ee taariikhda lahaa ayaa muddo ayaa soo wareegay, muddo dheer ayaa ka soo wareegay. Kadib odaygii Cabdilmutalib ahaa ee nebiga awowgii calayhi salaatu wassalaam ayaa habeen habeenada ka mida isaga oo hurda Kacbada agteeda ayaa riyo ayuu arkay. Riyada uu arkay ayaa Cabdilmutalib waxa uu yidhi: "Aniga oo xaggaa hurda Kacbada agteeda, mid baa ii yimid, wuxuu yidhi: 'War diibo qod.' Markaasaa waxaan idhi: 'Diiba maxay tahay?'
Markaasaa waxa uu iga tegey buu yidhi. Maalinkii kale igu soo noqday, hurdadan ku arkay. Markaasaa waxaa igu yidhi, war waxaad qortaa almadnuuna, qor qod. Waxaan idhi buu yidhi, madnuuna maxay tahay? Kadib uu iga tegay maalinkaana. Maalin kale u yimid, wuxuu igu yidhi, war qod Zamzamkii, ceelkii Zamzamka ahaa qod. Waxaan idhi, Zamzamku muxuu yahay? Kadib wuxuu igu yidhi, xajiijkaa laga waraabin, waxaad ka helinaa meesha u dhaxaysa uuska iyo dhiigga, meesha u dhaxaysa ayaad ka heli. Waxa uu yidhi, anigoo arrintaa la yaabsan oo saro kacay oo subaxdii Kacbada agteeda wareegaya, ayuumaa waxaan arkay ninbaa doonay inuu qurbaan u sameeyo Kacbada. Sac sicii baa ka soo baxsaday, Kacbada agteeduu ka helay, sicigii ku qabtay, xaggaasuu ku qalay. Meeshaas ayaan waxaan arkay ooskii iyo dhiiggii meeshaa ku dhacay. Markaasaan waxaan ogaaday in arrintiin aan arkay ee riyadii aan ku arkay inay dhab tahay ayaan ogaaday. Waxa uu yidhi odaygii Cabdilmutalib ahaa, faas baan qaatay markaa, inankayga Xaaris oo qurata ayaa markaa ila joogay wax aruura. Xaggaas dhiiggii iyo uuskii meeshii u dhexaysay ayuu bilaabay markaa inuu qodo. Cabdilmutalib siduu u qodayay meeshaas ayaa waxaa ku soo baxay dhagax aada u weyn. Waa dhagax calaamadaha qaarkood markay biyaha la gaarayo kale dhagax weyn ayaa la arkaa oo yaqaanaan, oo ceelka ka saraysa, ceelka loogu talagala ama lagu daboolo. Markuu dhagaxa u gaadhay odaygii Cabdilmutalib takbiir buu ku dhuftay, Allahu akbar buu yidhi. Quraysh baa waxa ay dareemeen meesha inuu wax ku gaadhay. Way la yaabsaneen markii hore hog u qodayo oo la garanayn isagii ayaa maarata yaa lala yaabsanaa, laakiin markii uu dhagaxa u gaadho Allahu akbar yidhi, Quraysh oo dhan baa kusoo jabtay iyaga oo hubinaya waxa uu helay. Way iskortaageen, markaase waxay arkeen biyihii iyo maarata ceelkii. Waxay ku yidhaahdeen, Cabdilmutalibuna dhegayso, innahaa bi'ru abiina, waa ceelkii aabbahayaga Ismaaciil. Annakuna carab baa nahay sida adiguba carab u tahay, aabaheen buu ahaa. Annakuna carab baa nahay sida adiguba carab u tahay, aabaheen buu ahaa. Wa ina lanaa fiiha xaqa, xaq baan ku leenahay annakuna inaan ceelkan kula wadaagsano. Fa ashriknaa macaka fiiha, arrinta waa inaan ku wadaagsano. Waxa uu yidhi, maa ana bifaacil, arrintaa anigu ma yeelayo, arrintaa anigaa khaas la iga dhigay, anigaa ku riyooday, anigaa maarata. Waxa ay yidhaahdeen, arrintaa kaagama tegaynee, qof ina kala xukumaha raadsanno. Waxa uu yidhi, fajcaluu baynii wa baynakum man shi'tum, qofkaad doontaan qabsada, hayna kala xukumo. Waxay dhahan kaahinadii naagtii wax sheegsheegaysay ee reer Bani Sacad Hudayn ayaan isla doonanaynaa. Waayahay buu yidhi. Waa la dhaqaaqay markaa. Naagtaasi waxa ay joogtaa waa ashraa, waa Maka kor, Shaam korkeyga weeyaan, duleedkeyga ayay naagtaasi gashaa. Cabdilmutalib waa dhaqaaqay. Waxaa la socda koox reer Bani Cabdimunaafa ayaa la socdaa. Qurayshna qabiilkii walba qofay ka soo kaxeeyeen, way raaceen. Marka waxaa la socday dhul saxaraaya oo lamadegaana ayaa la gooyey. Markii ay socdaan, ay u dhow yihiin Shaam iyo Xijaas inta u dhaxaysa ay socdaan, biyihii baa ka dhammaaday. Cabdilmutalib iyo kooxdii reer Quraysheed way haraadeen ilaa ay u dhowaadaan inay halaagsamaan ay u dhowaadaan. Qabaa'ilkii meelaha deganaa ayaa waxay ka dalbeen biyo, kuwiina way u diideen. Waxay yidhahdeen, meel cidla aan degannahay, waxa aad naftiina uga cabsanaysaan ayaan anakuna uga cabsanaynaa gaajo iyo haraad inay meesha nagu helaan. Cabdilmutalib raggii buu la tashaday. Waxa uu yidhi, maxaa yeelna haddaba? Maa tarown? Waxa ay yidhaahdeen, waxa adigu aad goysid baan ku dhaqaaqaynaa, waxna amar. Waxa uu yidhi, waxaan ini amri mid walba isagu qabri ha qoto.
Meesha waan ku halaagsamaynaa, waanu ku dhimanaynaa meeshan. Mid walba god ha qoto, godkaasi ha ku dhaco, siduu u qodanayo ha ku dhinto kaas. Kolba qofkeen baa ku aasika kale ka ugu dambeeya. Marka haddii uu noolaado uu ku hadho, isagu ha la hadho, laakiin qof walba godka ha qodo inta uu ka gaadhayo ha ka gaadho. Hadduu biyo uu ku gaadhana waa khayr, haddii kalena hadduu ku dhinto on ku aasaynaa un. Arrintaasay waayahay bay yidhahdeen, way ku heshiiyeen. Mid walba wuxuu bilaabay inuu god uu qoto. Waxa ay bilaabeen iyagoo godka qodanaya, ay aada u haraadeen oo ku dul sugayeen dhimashada. Intaa kadib Cabdilmutalib baa haddana u taliyey. Waxa uu yidhi: "War intaan sidaa dhimashada u sugayno, maan dhaqaaqno oon dhulkaa u safarno oo meelaha tagno? Maxaa caajis inaga dhigay? Haddii biyo aan helno waa khayr, haddii biyo aan weynana dee meelaha saan u soconno gaajadu iyo haraadku haynagu dilo." Waayahay baa layidhi, dhaqaaji. Cabdilmutalib meeshii uu hashiisa sidaa uga dhaqaajiyey ayaa biyaha ka soo booday, il biyo oo burqanaysa ayaa ka soo booday. Cabdilmutalib "Allahu akbar" buu yidhi, kooxdii la socotayna "Allahu akbar" bay yidhaahdeen. Kadibna way ka dhaadhaceen, biyihii bay cabbeen, weelkoogiina way buuxsadeen. Dadkii qabaa'ilkii meelaha deganaa oo dhanna waa u yeedheen, way waraabiyeen. Waxa ay ku yidhaahdeen raggii: "Cabdilmutalibow, kugula doodi mayno biyaha Zamzamka ah, kugula doodi mayno. Ilaahay baa ku waraabiyey, waan aragnaa siduu Ilaahay imikaba biyo uu kuu siiyey." Cabdilmutalib iyo raggii dib bay u soo noqdeen, iyada oo lagu soo heshiiyey biyihii inuu Cabdilmutalib uu gaar u yeesho, isagu uu noqdo ninka ka mas-uulka ah ay ku soo heshiiyeen. Kaahinadii ay ku socdeen tiina may gaadhin, dib bay usoo noqdeen iyada oo arrintaasina ay dhacday. Cabdilmutalib markii Quraysh ay ku kadeedeen, ay ku cadaabeen ceelka Zamzamka ay ku cadaabeen, wuxuu nadray Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu siiyo 10 wiil uu siiyo Ilaahay, oy 10-kaa wiil is ag taagaan, oy rag noqdaan, oy Kacbada agteeda istaagaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mid ugu dhowaan caruurtiisaas uu mid qali ayay maarata ayuu nadar ku galay. Cabdilmutalib dabcan 10 caruura ayuu dhalay. Waxaa awlaadda Cabdilmutalib ahaa 10 wiil iyo lix haweena: Cabaas, Xamza iyo Cabdilaahi oo nebiga aabihiiya, iyo Abaa Taalib iyo Zubayr iyo Alxaarith iyo Xajalan iyo Muqawim iyo Diraar iyo Abaalahab oo Cabdulcuza la odhan jiray. Dumarkana Safiya, Umu Xakiim Albaydaa, Caatika, Umayma, Arwa iyo Bara. Arrintaasi markii Cabdimutalib ay u xaqiiqowday, uu arkay 10 wiil oo ag taagan oo difaacaya, waxa uu ugu yeedhay caruurtiisii si uu nadarkii uu galay uu u fuliyo. Caruurtiisiiba u yeedhay, waxa uu yidhi: "Nadarkaasaan galay, 10 caruura hadduu Ilaahay isiiyo in aan mid aan Ilaahay ugu dhowaan oon qurbaan ugu qali, ee maxaad ra'yi arkaysaan?"